Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa fasaxday shaqaalaha dowladda Soomaaliya xilli la isu diyaarinayo dabaaldega 1da Luulyo oo ku beegan markii gobollada koonfureed ay xorriyaddooda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ay fasax yihiin maalinta Khamiista. Haddaba warqadda ka soo baxday wasaaradda ayaa u qornayd sida tan: Ujeeddo: fasaxa maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol ee 1da Luulyo 2021. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada waxay u hambalyeynaysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinta xorriyadda gobollada koonfureed iyo midowda labada gobol. Waxay wasaaraddu ku wargelinaysaa dhammaan shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha gaarka ahba inay tahay berri oo Khamiis ah kuna beegan 1da Luulyo 2021 maalin fasaxa oo nasasho. Warqadan ayaa waxaa ku saxiixnaa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.